Hagaag, daawashana qiimaha leh, waa barnaamijkeeni dhacdooyinka. Waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeeni dhacdooyinka qorshayaasha Maraykanku uu wado ee la yaabka leh ee lagu koobiyeeyey Iran ayaa ka mid noqon doona. Waxaad kaloo maqli doontaan maxaa ka dhacay Dimashq, muxuuse daaran yahay shirka halkaasi ka soconaya, reer galbeedku muxuu hadhow dunida u sheegi doonaa sida ay u samcad beeleen iyo nidaamka burburinta aadka u xun ay sameeyeen. Ukraine ma ku heshiin doonaan Maraykanka iyo dalka Ruushku oo doonaya inay qaybsadaan? Waa qodobada la yaab kale aad ku maqli doontaan dhacdooyinka caalamka. Daawashana qiimaha, aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo, toos aan u galo qodobada muhiimka. Daawashana qiimaha leh, ilaa iyo Jimcihii xalay sii gudoomayay, xalay Sabti caalam islaami habeenimada u ahayd, laakiinse waxaa la yidhahdaa Friday night wadamada reer galbeedka, waxaa ka soconayay waxyaalo la yaab leh dalkaasi Suuriya. Waxaa tegey markii ugu horeysay taariikhda in dhoweyto sarkaalkii ugu sarreeyey ee Maraykan waaxda arrimaha dibadda ka socda. Waaxda arrimaha dibadda waxaa tegey sarkaal ka mid ah saraakiishii ugu yaabka badnaa. Halkaasna waxaa ka dhacay sheekooyin dhammaantoodba muujinaya isjalladka adduunka iyo danaha la kala leeyahay. Waynu ku dhisi doonaa warbixinahan iyo warbixinaha kale ee sirdoonka aan idiin haye. Marka u horeysa, warka meesha ka dhacay waxaa weeye ku-xigeenka arrimaha bariga fog, bariga dhow ee xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee loo yaqaano the Assistant Secretary of the State for Near Eastern Affairs, Barbara Leaf haweeneyda la yidhaahdo, ayaa waxay la kulantay Axmed Al-Shara. Axmed Al-Shara ayaa la arkayey isagoo isku soo diyaariyey islamarkaana gacan qaadaya haweeneydan kadib markii uu ku soo dhoweeyey magaalada xarunta Dimashq, halkaasoo uu ka talinayo. Sarkaaladani waxay tahay waa ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka, waana qofkii ugu sarreeyey ee Maraykana ee in dhoweyto dalka Suuriya ka taga 13 sannadood ayaa lagu tilmaamay. Sidoo kalena waxaa ku jiray Roger Christensen oo ah markaasi la taliyaha madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sarkaalka sare ee isaguna madaxweynaha dalka Maraykanka la taliya arrimaha bariga dhexe, Daniel Robbins. Wufuudda ayaa waxaa sidoo kale ku jiray qaar kamid ah saraakiisha sirdoonka hay'adda CIA ee dalka Maraykanka, waxaana sheegeen in gebi ahaanba wadankan uu yahay mid la yaab leh. Haddaba meesha uu shirku soo dhammaaday ayay wariyaasha la hadashay Barbara Leaf. Hadal la yaab leh ayayna maalin bay xalay sheegtay. Hadalkaasi wuxuu soo jiitay dhammaanba dadkii xogta hayay oo dhan, wuxuuna caddeeyey missionka Maraykanka ay halkaasi ka fuliyeen inuu yahay successful, 100% lagu guuleystay. Waxa ay tiri markii la weydiiyey ka waran xaaladda shirka soo dhammaaday, iyadoo aad u dhoola cadaynaysa aadna u faraxsan, ayay tiri shirka wuu guuleystay. Waxay kaloo sheegtay inay tahay ururka ay la kulmeen iyo dadka ay la kulmeen dad ilbaxay oo wax bartay, sidaa daraaddeedna la aamini karo. Dabadeedna waxaa lagu yidhi, ka waran doorka Iiraan? Waxay ku soo koobtay maalmihii Iiraan ee Suuriya waa dhammaadeen, sidaa daraaddeedna waa lagu kala adkaaday oo halkan waa lagu kala waran jiiday. Waxayna ku tilmaantay in dowladda dalka Maraykanku ay hadiyad gacanta ka gelisay Axmed Al-Shara. Hadiyadda Axmed Al-Shara gacanta laga geliyey waxay ahayd laba warqadood. Marka u horeysa, 10kii milyan ee madaxaaga saarnaa waa la tuuray, $1 lagu sii maayo qof oo inaga wada hor fadhi is hor fadhidaa layidhi. Haddii maanta uu yidhi Axmed Al-Sharaan kuu keenaya, aad ku tiraahdo Maraykanka Axmed Al-Sharaan wadaa, $1 xitaa lagaa siisan maayo. Waa talabaade, waxay tiri cunaqabatayntii shakhsiyadda ahayd iyo liiska argagixisnimadana waa lagaa saaray. Waxaana ku tilmaantay in warqadaasi ay ka timid madaxweynaha dalka Maraykanka, waxayna sheegtay in shaqada laga qabtay wadankan ay u muuqato mid guuleysanaysa, iyadoo tafaasiil dheeraada ka bixinaysay. Haddaba hanaanka Iiraan looga hortegay ayay tiri tani waa mission ka mid a kuwii guuleystay. Waxayna ku tilmaantay in dhammaanba arrimahan oo dhan ay noqon doonaan kuwo aad u weyn. Waxay sheegtay in mar walba Maraykanku uu lacagta uu dadka madaxa dusha ka saaro ay tahay cadaalad, sidaa daraaddeedna hadeerta ay cadaalad tahay in laga qaado. Lama garanayo siday marka horena cadaalad u ahayd, hadeertana siday cadaaladda u noqotay, maadaama cidlo aan maxkamad ismarin labada lacagood. Laakiinse waxaad garanaysaa qorshayaasha hebel baa madaxa lacagta dusha laga saaray inaysan ahayn qofka dul toogasho oo kale lagu xukumay ee ay tahay wax isbedeli kara. Tanna baro waa siyaasadaha Maraykanku uu rogrogayo iyo waxa gobolka ka soconaya. Haddaba shirarku intay hoos ka soconayeen, waxa ay warbaahinta dalalka Carbeed qaarkood sida TV Aljazeera ku warrameen in ay halkaasi dowladda Maraykanku ay ka ogolaatay saddex shay, kuwaasoo aan la wadaagin markii dambe shirka jaraa'id. Saddexda shay ee haweeneyda Maraykanku ay u xaqiijisay kooxda waxaa ka mid ah taageero siyaasadeed oo waata ay ugu baahida badan yihiin, taageero dhaqaale waa ta kale iyaduna ugu sii daran, iyo ta saddexaad oo ah in ay gebi ahaanba ballanqaad ay kala qaateen beeco, kuwaasoo kale ah in qolo walba waxa ay rabto qolada kale ay u sameyn doonto. Taasna waxaa lagu tilmaamay in ay kor u sii qaaday arrintaasi. Markii uu shirku ka soconayay halkaasi magaalada Darca oo ah magaalooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil ay qabsatay, waxa ay Israa'iil ku leenaysay Dadka reer Suuriya, iyadoo halkaasi ay la arkayay iyadoo boqolaal qof ay isugu soo baxayaan oo ka barakacaya dhulkooda iyo gobolada ay Suuriya ka qabsanayso marmar ka dambaysa nidaamka saanooniyadda Israa'iil. Ilaa iyo haddeerto haweeneydu ma aysan sheegin gebi ahaanba ay kala hadashay sidii looga jooji lahaa Suuriya markaasi weerarka. Waxaa la arkaya iyadoo Barbara ay gelbinayaan ciidamada khaaska ee dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa gobolka Bariga Dhexe oo halkaasi markaasi si aada u xoogan u gelbinayay, islamarkaana baabuurta ay saarnaayeen ay ahaayeen kuwo si aada loo ilaalinayay. Sidoo kalena waxaa sheeda goobta si ilaalinayay ciidanka Jabhadda Taxriir, oo mar ay Maraykanka ku tilmaameen inay yihiin argagixisada ugu sii daran argagixisada waayadii maalmihii adkaa ee lasoo maray. Haddaba sarkaalkan sare ee halkaasi tegey, qorshayaasha kale ee meesha la tagtay waxaa weeye hal fariin oo aada u weyn oo markii dambe kasoo la dagaalanka Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ee ka mid tahay Xisbullah ayaa ku jiray wadahadalka si heer sare ah. Barbara Leaf waxa ay sheegtay in dhammaanba laisla raacay dhowr arrimood oo ay ku jirto, ayay tiri, arrimaha dhowrka ah oo ay ku jirto heshiiska Caqaba. Heshiiska Caqaba waa heshiiska ka dhacay dalka Urdun, kaasoo la doonayay in wadankaasi aysan siyaasadiisa, masiirkiisa iyo sidoo kale waxbaba aysan ku yeelan Iiraan, waxbana aan laga weydiin, sidoo kalena Iiraan ay laga weydeeyo oo shaanshaan laga tuuro. Ruushka hal mar laguma soo qaadin ayaa layidhi wadahadalladu ay socdeen. Sidaa daraaddeed waxaa cad in markay noqoto Ruushka iyo Maraykanku ay qadiyadan heshiis ka yihiin, laakiin Iiraan iyo Maraykanku aysan ku heshiinin. Tani waa dhacdooyinka iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka yimid halkaasi. Sida ay sheegayaan warbaahinta dalka Maraykanku, dhammaanba wadahadallada halkaasi ka dhacay waxay ahaayeen waxa ay ku fasirtay haweeneydu kuwa furan. Markii koobaad taariikhda muddo 12 sannadooda ayaa sidoo kale warbaahinta ay dib hawada ugu soo noqotay safaaradii dalka Maraykanka ee Syria, waxaana la yidhi gebi ahaanba waxaa lagu soo qoray the US Embassy Syria oo barta Twitterka qaadatay, kuwaasoo yidhi dhammaanba saraakiisha sarsare ay hogaaminaysay Leaf maanta waxay la kulmeen saraakiisha sarsare ee HTS. Weli xitaa magacii lagama bedelin, Taxriir Sham, kooxda loo yaqaano Xayaa Taxriir al-Sham. Waxaana lagu heshiiyey dhammaanba wax loogu yeedhay markaasi mabaadi'da. Mabaadi'da lagu heshiiyeyna ay tahay dhammaan kuwii Caqaba, oo ay ku jirto in dowladda dalkaasi ay dhisto dowlad wadaaga, kooxda waddankaasi ay dhisto dowlad wadaaga oo loo dhan yahay, iyo in sidoo kale cid walba la xaqiijiyo dhammaanna xuquuqda dadka reer Suuriya oo dhan ay noqdaan kuwo la meel mariyo. Axmed al Sharac oo maalmo ka horow loo yaqaanay Abu Maxamed al Jawlaani, hogaamiyaha ururkan, waxaa la aaminsan yahay in markii uu kulanku dhammaaday uu u dabaaldegay isaguna in iyaga iyo Maraykanka ugu dambayntii ay is-aaminaadii u dambeysay iyo xadhkihii wadajireed ay wada xidheen, halkan ay ku heshiiyeen. Maxay ka macno tahay? Waxay ka macno tahay haddaba waxa uun wararkaan idiin sheegaya uun, wax kale oo soo kordhay ma jiraan. Basically xogahani waxa weeye waa xogo aad iyo aad muhiim u ah mar inaad ogaato, is very important inaad ogaato, waayo waa dhacdooyinkii aan idiin sheegayay oo de horteenna ku dhacaya. Maraykanku kooxdan ayagaa keenay, ayagaa soo diray, ayagaa soo abaabulay, ayagaa soo hubeeyey, iyagaana markaasi heshiis la galay, iyagaana hadday doonaan markii horeba sameeyey. Laakiinse waxa xaqiiqda ahi waxa weeye hadeerta Maraykanka dana ayaa la kala leeyahay. Danaha hadeerta la kala leeyahay waxa weeye Maraykanka dantiisa ugu weyni waxa weeye in aan halkaasi lagu arag, lagu maqal, laguna sheegin wax cadaawad ah oo ka dhana Maraykanka danihiisa iyo Israa'iil danihiisa. Maraykanku, saad ogtihiinba, danihiisa wuxuu ka horeysiyaa danaha Israa'iil marar badan. Danta Maraykanka marar badan ayaa laga horeysiyaa danta Israa'iil. Wayna caddahay in arrimaha laga wada hadlay ee lagu heshiiyey, laguna halkaa lagu xaqiijiyey mabaadi'dan lagu sheegaya, principleskan ku qoran barta embassiga, adiguba fiiri, ay tahay arrimahaasi waaweyn. Isku soo wada duuduubo, xogahani waxa ay tilmaamayaan in waayaha isbedelay iyo walaaca cusub ee Carabta gebi ahaanba aysan waxba ka bedeli doonin rabitaanka Israa'iisha weyn ee lasoo wado ee lagu fidi doono. Hadeertana laga baqaya iska daa wadamada Carbeede ilaa iyo Lughaya inay inoo soo gaadho oo isku fidiso. Waxaana mar walba rajaynaya dabashana qiimaha leh. Warbaahintani waa warbaahin fogaan araga. Warbixinaha idiin keenana waad ogtihiin inay wada unique yihiin. Fadlan wararka kaliya qaybiya oo ummadda Soomaaliyeed ugu yaraan ayagoo aan waxba ogeyn wax ku dhici. Intaa kaliya annaga naga tahay, Ilaahay inaan ugu dhawaanaanaan rabnaa. Qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan.